In ka badan 70 qof ayaa lagu dilay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan drones oo ay leeyihiin kooxda RSF ay ku qaadeen magaalada Al-Fashir ee galbeedka Suudaan. Barisaabka gobolka Darfur ayaa ku sheegay akoonkiisa X in weerarka lala beegsaday cisbitaalka Sacuudiga ee Al-Fashir oo ah magaalo madaxda gobolka waqooyi ee Darfur. Weerarku wuxuu baabi'iyey dhammaan bukaanadii ku jiray qeybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka oo ay ku jireen haween iyo carruur. Guddoomiyaha ayaa barihiisa bulshada ku baahiyey sawirro muujinaya burbur xooggan oo cisbitaalka ka jira. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay kooxda RSF oo ku aadan warbixintan. Al-Fashir oo ah xudun muhiim u ah howlgallada bini'aadantinimo ee guud ahaan shanta gobol ee Darfur ayaa ay xaalad cakirani ka taagnayd horraantii 10-kii May 2024. Iska horimaadka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF oo bilowday bartamihii Abriil 2023 ayaa galaaftay nolosha in ka badan 20,000 oo qof, waxaana uu barakiciyey 14 milyan oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Daraasad ay sameeyeen jaamacadaha fadhigoodu yahay dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in dhimashadu ay gaadhayso ilaa 130,000 oo qof. Ururada caalamiga ah ayaa ka digay masiibada bini'aadantinimo ee sii xumaanaysa, iyadoo malaayiin ay wajahayaan macluul iyo dhimasho ay sabab u tahay cunno yari, isaga oo dagaalka Suudaan imika ku fiday 13 ka mid ah 18-ka gobol ee dalkaasi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.